Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan idiin qaadaa dhigahayo waa qodobo xasaasi ah. Waxaan ka hadlayaa Xamse Cabdibarre, Xamse Nuxuus, oo Puntland xilligan aad mooddo inuu leefleefayo. Waxaan kaloo idiin hayaa Salaad Cali Jeelle, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Jabuuti, oo xagga qabiilka u digi rogtay, asna waa idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii aad taqaaneen waa kooxda Sakmiya oo luqmaha isla galay. Maxay tahay qaabka luqmaha ay iskula galeen kooxda Saqmi ee hogaamiye Xasan Garguurte? Maxaa kalifay xilligan inay iskohsadaan? Intaan horta qodobada u gudagelin, bal Xamse Cabdibarre iyo hadalkiisa ila dhegaysta.
Meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya. Taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa caasimadda Garowe inay noqoto caasimad, waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la ohan karaa. Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in seminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto.
Waayahay, soo dhowaada. Bal Salaad Cali Jeellana ila daawada.
Dowladda Soomaaliya cid haba yaraatee hor istaagi karta marka male. Marka qofka dhahaayo aniga teendhadiyaan rabaa, ujeedkiisu waxaa waaye xildhibaanow raadaa.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku hormarayaa Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle wuxuu ahaa, sidaad ogtihiinba, danjiraha u fadhiya Soomaaliya Jabuuti buu ahaa. Sidaad ogsoon tihiin oo kale, Salaad Cali Jeelle wuxuu ahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii dowladda Farmaajo xilligaas meeqaankii ay ku fadhiday ammaanayay. Wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan ay moodaysay inuu yahay Waddani dhab ah, goobayana horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda. Balse Salaad Cali Jeelle waraysi baa laga qaaday. Waraysiga laga qaaday wuxuu ahaa in la weydiiyey xilliga Carto maxaa keenay in 25 sano ka hor halkan dowlad Soomaaliya lagu yagleelay, inkastoon dowladu jirin, maxaa hadda xilligan haddana loogu soo diga rogtay? Salaad Cali Jeelle waxa uu ka hadlay horta marka koowaad wuxuu yidhi ninka baadigoobahaya xilligan doorasho dadban oo dhahaya teendhadii Afisyoonaa ku noqonayna dowladnimo kama talin. Markuu saa leeyahay, Soomaali heshiis ah oo wada socota kama uusan hadlin, inuu qabyaalad ka sheekeynaya baa iniin sheegaya. Soomaali teendhada Afisyoona waxay uga kaaftoomi karto, uga tagi karto oo xildhibaano la soo xusho, qof soo xushay looga gudbi karo, waa in laga heshiiyaa qof iyo cod. Waa in dastuurkeeda si nabad ah oo wada jir ah looga gudbaa oo Soomaali heshiis ku tahay. Qofka iyo codka hadda taagan ina Salaad Cali Jeelle qabiil au ku tixgelinayaa qof iyo codkaa iniin sheegaya. Salaad Cali Jeelle Soomaali heshiis ah, dastuurka la beddelay heshiis ku ah ma jirto. Intaba waxaa marooqsaday oo asagu lafagurtay kana shaqaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Cid la ogeyd iyo cid kula talisay Iyo ciduu la tashaday midna ma jirto. Wax heshiis lagu yahayna ma ah. Qof iyo codka guddiga uu samaystay waa guddi Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka cidda u ansixisay oo uu ka beddelaya, wuxuu ku beddelanaya waa aragti ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtida noocaasoo kalea marka qof weyn oo mas-uul ah hadduusan qabyaalad u gudbin oo uusan qabyaalad ka hadlaynin oo barnaamijkan u qabyaalad hadlaynaynin, mas-uul buu sheegan jiray Salaad Cali Jeelle, ummadda Soomaaliyeedna meel weyn buu uga yaallayoo nin ilbaxoo ummadda Soomaaliyeed baadigoobaysa, nabaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda goobayaan u qabnay. Haddii qof allaale iyo qofkaa tidhaahdo horumarba horey buu u shaqaynayaa, marka dambe asagoo gadaal gadaal u shaqaynaya arkayso oo qabyaaladii iyo waddaninimadii ama qarankii ay qabyaalad laga dooranayo, qabyaaladdu xoog badnaatay, maxaa la samaynayaa marka? Waa kaa ninkii dhammaay siyaasiga ahaayo qunsulka noo fadhiya Jabuuti ahaa, Soomaaliya ku matela. Haye, xaggee laga iskaga keenayaa xilligan haatanaho taagan qofka Soomaaliyeed wax aan heshiis lagu ahayn qofka ku tag asagoo ku tagrifalanaya iyo ma laysku keeni karaa qof iyo cod? Waa maya. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay meel dhigatay oo ku meelgaarka ahaa see looga bixi karaa? Soo in heshiis lagu yahay soo maaha? Miyuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey? Sababta teendhadii Afisyoone looga baaqsan karo, Salaad Cali Jeellow, haddaan qabyaaladu kaa sheekaynayn, bal meel noogu sheeg, bal meel maanta noogu sheeg. War maa riyaalow gaarsiiya kaliibkaa Salaad Cali Jeelle. War meel noogu sheeg meesha qabyaaladda haddaysan kaa hadalsiinayn aan qof iyo cod iyo teendhadii Afisyoone uga baaqsan karno. Saaka bal meel noogu sheeg. Waxaa tiri teendhadii Afisyoone lagu noqon maayo, qof iyo cod baa la aaday. Yaa qof iyo codka heshiis ku ah? Yaase qof iyo codka loo qabanaya? Xaggeese qof iyo codse muxuu yahay horta? Macnihii ma wax qof jeebka ugu jira? Hadda waxaa tidhi qof xildhibaanna uu soo xushay oo isagu uu samaynay ma leh. Qof iyo codkasoo qof wax qof soo xushay ma aha. Guddiga doorashooyinkan heshiis lagu ahayn, nidaamka dastuur beddelkan heshiis lagu ahayn, intaba waxaa tashay oo samaystay Xasan Sheekh. Ma asaga tiraah jooji waxaan? Haddaad qof iyo cod ummadda Soomaaliyeed u hagayso oo u jeedinayso indho, waxaan kuu qabnay nin aragti fog leh baa tahay, laakiin aragti qabyaaladeed baad maanta ku shaqaysa. Salaad Cali Jeelle ku baranayna, annagu waa ku baran si toos ah. Horta anugu Salaad Cali Jeelle u bartay marka hore wuxuu ahaa ii ahaa saaka haddii la yidhaahdo dalka Soomaaliya madaxtinimadiisa yaa u dooran lahayd, ama kow buu ii gelila ama laba ama saddex. Balse Salaad Cali Jeellow, adaa bannaanka iskeenay. Waxaad taageertay qabyaalad baad taageertay, qabyaaladdaasoo ah xilligan haatan ah dastuur ummado aysa heshiis ku ahayn beddelkiisa oo Xasan la yimid kamaada hadlin. Qof iyo cod aan heshiis lagu ahaynoo Xasan la yimidna kamaada hadlin. Waxaa soo istaagtay teendhada Afisyoone oo lagu noqon maayo. War way teendhada Afisyoone looga baaqsan karaa? Salaad Cali Jeelle, ma noo sheegi kartaa? War ma noo sheegi karaa Salaad Cali Jeelle wax teendhada Afisyoone looga baaqsanayo? Ma sheegi karaa haddii la weydiiyo? Waa su'aal taagan oo calaamad su'aal saaran tahay. Ma au sheegi karo meel oo looga baaqsada teendhada Afisyoone. Saaka qof sheegi kara oo Soomaali ah haddaan qabyaaladu sheekaynayn ma sheegi karo. Waayo, meesha looga baaqsan kara waa xaggee? Marka laga baaqsanayo teendha Afisyoone laga gudbo, waa Soomaali heshiis ah, Soomaali meel wax wada dhigatay, Soomaali isla lafagurtay. Midda hadda taagan inaysan anfacayn. Waxaa la maamul goboleedyadii baa kala tegey, qaar baa dagaal lagu qaado la fogeeyey, qaar baa cunaqabatayn la saaray oo la fogeeyey. Xilligan haatan aan wax ka jira iyo wax u soo socdaa midna aysan jirin. Xamar baa noqotay miyaa teendhada Afisyoone meesha looga baaqsanaya? Waa un Xamar. Teendhada Afisyoone Xamar bay ku taallaa, garoonka ku taallaa, Xalanay ku taallaa. Intaa keliya ah waxaa la tixgeliyey inaan la aadin oo la tegin. Intaa keliya waa qabyaalad, qabyaaladaasaa la taageera. Waxaan leeyahay marka ama qabyaaladda taageera ama qarankaa la taageero. Ninkii qabyaalad taageerow, maalinba maalin baa meesha ka soo baxaysa. Kii qabyaalad taageerow oon horey u qabnay inuu qaran u shaqaynayo oo gadaal gadaal u shaqeeyow, midba maalin buu soo bixi doonaa. Taasna Cali Jeelaan leh. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Xamse Nuxuus. Sidaa ogsoon tihiinba, Xamse Nuxuus maantay hadal buu jeediyey. Wuxuu yidhi Garoowe waa nabad, Puntland in ay maantay tidhaahdo dowladda Soomaaliya imaan mayso oo ay ka faa'iidaysan weyda dhaqaalaha lacagta iyo hay-adaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ceeb weynaa, war ceeb weynaa, wareedhe.
Adduunka Ilaahay waxaan maqli jira goor hawaawira oo la kala haray, hooga ku halleeyoo nin kale ku heliyo kuhaaneed. Calashaan markaasaa idin leeyahay, xilliga hawaawirka la yidhaahdo waa xilliga aan roobku di'in laakiin soo dhow yahay. Xagga geelow, heestuna waa hees geel wey. Ninka nacaskaa oo xoolomabadarka ah iyo doqonnimada isku dartay, isku darsaday, geelaas waa ka fakadaa. Waxaa dhici karta geelaasu inuu dhalayo. Wuxuu yidhi marka abwaanka heesta tiriyey, goor hawaawira oo la kala haray, waa la kala haray xilligaas, waa khatar, waa dhow dhow baa la yidhaahdaa, ninkii yaqaan baa yaqaane, oo la kala haray, hooga ku halleeyo nin kale nin kale hooga ku halleeyo nin kale ku heliyo kuhaneed. Calashaan geeli jidaalka ama gugii hore rimay oo uu gugaan ilaa intaa ku rafaadayo raacahayay, xilligii uu caanihiisa dhami lahaa, dooguna qarka u saaraa, roobku di'i lahaa, buu waa xoolomabadare eh nacasee ka seexda, waa fakada, waa roob raaca geelaas, waa tegey, ilaa ilaac baa baxay, markaas waa dhaqaajiyey. Nin kalaa helay oo haaneedow dhasha. Haatan Xamse Nuxuus maanta hadalkaan ma ku habboon yahay? Hadal reer Puntland qaadan karaan ma yah? Reer Puntland ow dhegaysta hadalkaan, dhegaysta hadalkiisana, dhegaysta kaygana dhegaysta. Hadal reer Puntland, shacabka Puntland oo naxariista ka goobayo, leefleefayo oo uu ku dirayo madaxdooda, uu leeyahay xilligaa in la diida dowladda, xilligaa in la fogeeyo maaha, sharaf bag uma aha, sharaf dhacbay ku tahay, foolxumay ku tahay, ceebbay ku tahay, dadkii dadka ugu fiicnaabay. Ma idin qancisaa, saaxiibiya? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma idin qancisaa? Muxuu idinku sameeyey? Saddex waxyaabood oo ahaa midna kama soo bixin. Waa hooge. Kow, number one, dadku dad Soomaaliyeed inay yihiin, dowladdanu dowlad Soomaaliyeed ahayd ugumu adeegin oo maanta ka sharqaminaya hay-adaha uu sheegaya, nacfiga uu ka sheekaynayo, ugumu adeegin. Waa qodob. 4.5 baa Soomaaliya wax ku qabsataay. Kursigii uu ku fadhiyey oo 4.5 ku ugu fadhiyey waa dadku u xigee, uguma adeegin. Saddex, waxa uu sameeyey Puntland oo dagaal ku jirta oo isagu dad ugu sokeeyo, wuxuu u soo raacay dadkii dibindaabiyeynayey oo xargaha xunxun Puntland ku xirayey. Saddexdaa waxyaaboodoo mid labana ausan waxba ugu qaban, midna uu ku dibindaabiyeeyo dadkii wax ka dibindaabiyeynayo, wax ka caburinahayo, wax ka dhibaataynahayo, wax ka rafaadinayay Puntland ku jiray oo horumarkeeda iyo socodkeeda iyo Puntlandnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ka soo horjeedo yuu kow ka ah. Hadduuse kow ka ahayna laba ka ah. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana waa ah, 4.5na waa ku matelay, matalaad kagama soo bixin. Hay-adaha uu sheegayo iyo sharafta maanta uu Puntland ka raadinayo, kaga leefleefayo, 4-tii sano, 3-dii sano iyo barkii xaggee jire? Xaggee jirta Xamsow? 3-dii sano iyo barkii Xamse xaggee jirtay? Ma haddaa indhuhu ku kala furmeen? Haddaad ma haddaad aragtay adduun? Haddaad baratay miya? Haddaa ma maantaa toosta? War ma maantuu toosay? Puntlandta uu leeyahay sharaf iyo wanaag, dowladaha hay-adda geeya, hakaalaya qaata dhaqaale. Dhaqaale miyay Puntland u baahanta? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilaa hadal ii ima daayo hadalow, ilaa ya ima daysid qofku iska hadlow ina igar. War Puntland sotaad cuna qabataysee maha? Ma maantaas madaxdeedii iyo waxaa isku diraysaa shacabkii markaa aragtay inay guulaysteen oo dhinacii cadowga ka guulaysteen oo dhinaca horumarka ka guulaysteen oo ay kor u sii kacayaan oo xitaa caalami, heshiisyo caalamiya ay galeen? Lama qarin karo qofka limintiisa, lama qasho meel Ilaahay baa caaya. Heshiisyo caalamiya ay dowladaha adduunka la galeen Puntland. Ma maantaad aragteen marka? Ma aqbalaysaan marka reer Puntland? Adinkaan idinla hadlaya. Xamse horta waa kaas. Ma aqbali kartaan ereygaa maanta Xamse oo aan idiin soo dhigay? Yaa reer Puntland oo aqbalaya? Qofkiisu aqbalayo haah, waa aqbalaynaa soo qor. Kii aan aqbalayno maya soo qor. Intaasaan tirinayaa, codadkaan tirinayaa. Maya soo qora. Haddaad rabtaanna haah soo qora. Hadalka Xamse au idin qanciyey, inuu hadalka Xamse markaa idin leeyahay inuu idin qanciyey. 3 sano iyo bar buu ra'iisul wasaare Soomaaliya ah. Haddii loo dhigana 3 sano ah barkaba xagga iska dhig. Ayaan buu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamed.
Ma wuu Puntland tegey? Waxqabad iska daaya. Ma wuu idin soo booqday? Hal tuulo oo Puntland ku taala ma wuu soo booqday? Hal tuulo oo guri Daarooda ma wuu soo booqday? Maalintuu Kismaayo ka soo tegey oo xildhibaannimada intii loo magacaabay Xamar la keenay oo 2022kii, ayadoon weliba 2022kii bishii afraad baa ninka la yidhaahda Xamsi ka soo duulay Kismaayo, Xamarna yimi 15kii Mayne. Xasan Sheekh Maxamed ragga wax ka doortay wuu ahaa. Xilligii la doortay asaga waa iga dhisanta, ma 2 bilood buu ka dambeeyey ma 3 idhanoo ma garan karo, wuxuun buu ka dambeeyey. Kolay 30 beri ma ahayn, waa ka badnay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, 3 sano oo xaami ah wey iyo weliba shashab la socda. Intaa ra'iisul wasaare deegaan doorashadii laga soo doortay aan qaymayn, ehelkii iyo tolkii aan qaymayn, kursiga oo ugu fadhiya darteed aan qaymayn, maanta qaymaynta uu qiimeeyey reer Puntland oo uu la leeyahay maxay tahay? Meel allaalay meeshaad ku aragtaan calaamad guduudan saar. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, calaamad dhinjara saar. Wax kaloo oo istaahilo oo ama idinka istaahilo ama Daarood ka istaahilo ama Puntland ka istaahilo male. Caburintaad aragtay oo laydinku sameeyey, maamul feega laydinka duldhiska laydinka duldhisay, intaba Xamsaa ka shaqaynaya. Wixii loo adeegsanayo jarta lagu hayay, guri Daarood jar, Puntland jar, Jubbaland jar, gobol Geda cabuuri, Waqooyi Bari dadkii sharafta lahaayo, magacii sharafta lahaayo, karaamada badnaayo, SSC Khaatumo baabi'i, Waqooyi Bari ka dhig, ku caburi, ku dil. Xamse wey, waa Xamse, cid kale maaha. Waxa saa u galayana waa tolki. Goormaa marka tolkiis maanta dhaqaalaha iyo hay-adaha iyo guriga barwaaqada goormay Garowe iyo Puntland noqoto? Sootay guriga najaaso ahayd, sootay guriga xun ahayd, sootay guriga fakinka ahayd. Maxaa isbedelay? Wakhtigaa dhammaaday. Calashaan waa ogax, wakhtigaa dhammaaday, wakhti tegey ceebla tukubtaay. Adigay kuu taashaa, adigay kuu taashaa. Taas waa Xamse. Waxaa soo haray qodobka saddexaad oo la liicahayo maanta. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuude waa kooxda Sakmi ayaa isqarduuftay, waxayna isku qarduufeen dee dhinacoodii kabajaabaha ku dhawaaqay. Wakhtigu mar hadduu dhawaaqo, waad aragtaan xilliga roobka ah kabajaabaal waxaa la yidhaahdaa xilliga ragaalkaa oo naqu caddaado buu dhawaaqaa. Xilliga dooggu tahay, caleentu qoyan tahay, ma dhawaaqo. Wayac buu yidhahdaa. Marka dhagaha xitaa ku xanuunaya. Ninkii la odhan jiray Fiqi Waraabe ayaa waxaa la ii sheegay hameen hore inuu iska xaadiriyey gurigi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hata dhow oo halkaa baal siyaasad ah iyo guga soo curanaya iyo doogga la daaqayo halkaas caansacadeeda ka raadiyey. Sidaa ogsoontihiinba, kooxda Sakmi xilligan waxay ku kala dhaaqaysaa wakhtigoo dhammaaday, dadkii aan wejiye lahayn, xaaladdii oo ummad intiis mud 3da sane iyo barka ahayd dadka layska hor keenayey, la isku caburinayey, siyaasadda la xoogayey, la dhibaataynayey, aan dadka loo dhigdhigayn. Xilligaa nin kasta wuxuu raadsanayaa siyaasad caafimaad qabto. Tan waa buktootay, waana dhimata. Mar hadday bukto qabto ay bukaan tahay, ayna dhimanayso, inaad dugsataa baktiga waa doqonnimo, ma dugsan kartid, waa la iskaga horeelayaa. Hamee hore shir bay qabteen. Fiqi Waraabo waa loo yaray. Waxaa la guri Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ka doontay? Fiqi waa hadlay, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, anigu qaraabo fara badan baan meesha ku leeyahay, qaraabadaasaan soo salaamayey." Taas maahee, waxaa la ii sheegay inuu sii hadlay, sii damaanta dhigtay oo yidhi: "Farmaajo sannadyadii hore waa isqarduufsanayoo waa isdagaalnay. Madaxweyne Soomaaliya u ahaa, madaxweyne caafimaad qaba u ahaa, madaxweyne saxansaxaa oo saymo roob buu ahaa," inuu yidhi baa la ii sheegay. Waxaan rabaa walaalayaalow, dadka sekretaariyada oo how oo madaxweynaha iskaag dhowow, intii marta halkaa joogto ila xiriirsiiya madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, inaan soo dhoweyno, gacan buuxa ku soo dhoweyno. Waa ba'ano, waa hoognay, xaalad waa nagu dhabaqday, waa is adkaynaynaa, nacfigaan raadinaynaa, moogiyo biilkaan ilaalsanaynaa, meesha dawlad kuma hayno, waa baaba'anay. Fiqi Waraabaya waa wasiirka gaashandhiga ogaad, waa jabnay, biil baan raadsanaaye, Ilaah bay ka tahay, waxaan sheegayna waxba kama jiraan ben. Habeenka marka madaxweyne madax iskugu yimaada meesha madaxtooyada, waa isgaleen. Waxay dhaheen: "Madaxweyneho, waqtigu waa dhammaaday, waa gebagebo, final wey. Maamul goboleed aan wax u qabannay lama arko, aan wax ka qabannay. Shacab Soomaaliyeed oo aan wax u qabannay ama aan wax ka qabannay lama arko. Shacabku annaga barakicinay.
Dowladda Soomaaliya 3dii sano iyo barkaas waxa ay qabatay oo xilligan oo la taaban kara ma jirtay dheh, ma haynay dheh. Madaxweyne isku dhamaatay dhan baasha, shacabkii waana naca, waa kaceen, waana diidan yihiin. Madaxweynow, wakhtigii aad sheegaysay oo aad rabtay leedahay mataqaanaa inaan waxaan rabnaa aan qabanno qof iyo codka iyo xagga bira waxyaalaha noocaas iyo Carta aan aadna iyo markan aan soo carra qaadanay, madaxweynow, ma jirto, wax jirta ma ay dheh. Maxaa talaa wiye madaxweynow? Waxaan rabnaa bay dhaheen ceeb kale inaanaan sii sagoontin. Isagu wuxuu baadugobaya Xasan 2 sano, wuxuu ololeysanayaa xilligaa haatan u taagan yahay 2 sano in loo biriifsiiyo. Laakiin habeen hore waxaa lai sheegay oo lai xaqiijiyey inay dhaheen madaxweynuhu ka daa labadaas sano, Xasanow ka daa, ka daa labada sano, Xasanow daa, jooji labadaas sano. Ummadna nagama gadmayso, nagana gadmi mayso, beel caalam ka gadmi mayso, shacab Soomaaliyeed ka gadmi mayso, siyaasiyiin ka gadmi mayso. Wallaahi cirka isku shareeraysaa iyo bilaahi bay dheheen. Maalintii wakhtigaagu dhammaado oo time over ay noqoto, 15-ka May la gaaro 2026-ka, baadna dareemi doontaa waxa aan kaala hadlaynay dheh. Xasan jiq.